Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Quraacdan cuno subxii waa cuntada ugu muhiimsan maalinta. Sababtaas awgeed waa inaad u doonataa maalintii waxaad cuni lahayd. Warbixintan oo ay daabacday shirkadda Aljazeera oo soo xiganaysa warsidaha Isbaanishka ah ee Element oo qoray qoraaga caanka Ancalis. Qoraaga ayaa isweydiiyey siday suurtagal ku tahay in wax kasta lagu cuno calool madhan, taas oo ay ku xidhan tahay xasaasiyadda qofka iyo dhadhankeedaba. Cuntooyinka qaar laguma talinayo inay ku cunaan calool madhi, ayuu sharaxayaa. Waxaana weydiiyey doctor ku takhasusay nadaafadda kana tirsan xarunta leenka caafimaadka ee. Haddaba waxa uu sheegay dhowr cuntooyin in laga fogaado. Waxaa jira cuntooyin badan oo aan cunno inagoo aan ka fikirin subax kasta, soo laga yaabo inay sabab u noqoto raaxa la'aanta. Haddaba iska jir cuntooyinka ayaad ku cunto calool madhnaan. Cabitaanada fudud ama soodhaha, waxaana ay saameynaysaa caloosha. Waxyaabaha dubniinka waana cuntooyinka ugu caansan ee ku quraacana inagu, waxaana la sheegay inay ku jirto dufan dhiirigeliya ama garabsiinaya gaastariga caloosha. Roodhida cad. Marka kaarbohaydraytka la sifeynayo ama roodhida cad oo lagu cuno calool madhan, tani waxay keenaysaa kor u kac degdeg ah ee heerka insulinta, kuwaasoo wax yar kadib keena hoos u dhac oo qofkuna isla markaa dareemo gaajo, oo waxaanu ku khasbaya inuu cuno cuntooyin badan. Kafee iyo shaah. Waxaana la sheegay kafeega iyo shaaxu ay kiciyaan wax soo saarka aashitada caloosha, sidaa darteed waa inaad iska ilaalisaa inaad cabto. Intaas ayuu nagu dhigay barnaamijkeeni. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Waxaan naga tegayaa sidaas iyo wassalaamu calaykum.